Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku wataa mucaaradkii iyo muxaafidkii ugu adkaa siyaasadda Soomaaliya 13kii sane lasoo dhaafay. Wuxuu muddadaasi dhexdeeda noqday qofka qura ee laba jeer madaxweyne ka noqday Soomaaliya. Wuxuu afar jeer ka badbaaday isku day dil. Waa siyaasiga maanta ugu xoolaha, hubka iyo saaxiibada badan siyaasiyiinta Soomaalida, waana ninka hadda xukunka haysta. Muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman ku dhowaad 9 bilood. Waxaana weydiimaha miiska saaran ka mid ah sidee Xasan Sheekh looga saari doonaa Villa Soomaaliya? Maqaabkii 2017 mise qorshe cusub? Xasan Sheekh dabeecad ahaan ma ahan nin qabow markii aad gaar isku waraysataan, waase nin caradiisa maarayn kara markii uu warbaahinta la hadlayo. Wuxuu u dhexeeyaa inuu mar kale tartamo iyo inuu tanaasulo oo uu muddo kororsi dheer ku beddesho musharaxnimadiisa. Mucaaradku waa ku kala qaybsan yihiin sida laysku dhaafinayo Xasan Sheekh, laakiin iskuma diidana inuu culays keeni doono haddii uu tartamo nuuc walba oo ay doorashadu noqoto. Si gaar ah mucaaradka Muqdisho ka soo jeeda kursi ma qaadan karaan haddii uu Xasan Sheekh tartamo, oo codadka beeshaas ee labada aqal oo 74 xubnood ah waa adag tahay in Xasan Sheekh loogaga adkaado. Mucaaradka Xamar ka soo jeeda haddii aanay Xasan Sheekh siyaasad xasiloon ku wajihin, waxay u badan tahay inuu ka shaqayn karo inuu kursiga dhaafiyo oo Farmaajo, Dani ama Saacid uu midkood qaato kursiga. Talooyinka ay helayaan mucaaradka Muqdisho ka soo jeeda waxaa ka mid ah inaysan Xasan Sheekh la ciidan ciyaarin oo aysan gacan hubaysan ku tijaabin, balse ay taa beddelkeeda la caqli ciyaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu muujiyey muddaxileedkan inuu u bisil yahay inuu mucaaradkiisa hor fadhiisto lana doodo, walow doodaha qaar lagu sifayn karay kuwa uu madaxweynuhu ku iibsanayo wakhti. Marka la eego duruufaha ag yaalla mucaaradka ee u badan itaalxumo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid deegaan, ama sida aanay isku uur u ahayn balse ay isku aagu jiifaan, waxay u badan tahay inaan Xasan Sheekh la xoogi karin haddii uusan isagu xeeladda iska qaldin. Laakiin si xirfadaysan waa loo saari karaa iyadoo aanay ka maarmi doonin iskaashi Soomaaliyeed iyo mid ajnabi. Doorashada soo socota ee madaxweynaha Soomaaliya uma badna inay dhacayso bisha May 2026 nuuc walba oo ay tahay, tii oo aanay sidoo kale weli caddayn doorashada madaxda maamul goboleedyada iyo midda golaha deegaanka. Maxay kula tahay adiga?